Maxkamadda gobolka Faafan ayaa dil toogasho ah ku xukuntay askarigii dilay xildhibaanad Juwayriya. Qaramada Midoobay ayaa daaha ka qaaday tirada caruurta sii kordhaysa ee lagu dilay dagaalada Yemen. Midowda Yurub ayaa dowladda Carbeed ku eedeeyey inay isku dayday inay saameyn ku yeelato go'aanada ururka. Kulanti wacan daawadayaal. Maxkamadda gobolka Faafan ayaa dil toogasho ah ku riday askarigii dilay xildhibaana Juweeriye oo ka tirsanayd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixin noo soo jeedinaya.
Warka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in maxkamadda gobolka Faafan ee Jigjiga ay dil toogashaha ku xukuntay askarigii loo haystay inuu dilay, Allah u naxariistee, xildhibaan Jaweeriye Subcis. Garsooraha maxkamadda ayaa la sheegay inuu xukunka u cuskaday xeerka ciqaabta Itoobiya oo tirsigiisu uu yahay 539.505.508, waxaana garsooruhu ku dhawaaqay in xukunka uu mutaystay askarigaasi ay tahay mid dil ah. Askarigan oo ka tirsanaa ciidamada federaalka Itoobiya ee gacanta ku hayay ammaanka garoonka magaalada Jigjiga ayaa 25-kii Oktoobar rasaas ku furay xildhibaanad Jaweeriya. Allahu raxmadee, Jawaariye Maxamed Ibraahim Subcis ayaa ahayd xildhibaan heer deegaan ah oo laga soo doorto degmada Daratoole ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka. Rasaasta ay u geeriyootay Jaweeriya dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah walaasheed Ayaan oo Jaweeriya ay garoonka ka doontay. Shacabka dowlad deegaanka ayaa falcelin xoog leh ka muujiyey dilkaasi askariga Amxaarka ay u geystay gabadhaasi Soomaalida ah ee xildhibaanada ka ahayd dowlad deegaanka. Allaha u naxariistee, Jaweeriya sidoo kale waxay xubin ka ahayd golaha dhexe ee xisbiga talada haya Itoobiya ee Barwaaqo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xukunka ku dhacay askarigaasi uu yahay mid cadaalad ah, waana markii ugu horreysay ee magaalada Jigjiga maxkamadii xukun ay ku rido askari Etoobiyaan ah oo aan ka soo jeedin Soomaalida dowlad deegaanka oo fal ka geysta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ka shaqeyneyso xoojinta daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Si arrintaa loo gaadhana, waxa uu sheegay in la badinayo xarumaha caafimaadka.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay. Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato, inaan dhaafno oon ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhalad ahayn ama xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in waayeelkeenna iyo dadkeenna gaboobay ay waayaan medical careka, xataa waxyaabihii basic ah inay waayaan. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in dadkeennu ay u dhintaan cudurro yaryar oo si fudud lagu daweyn karo. Waxaan u baahannahay in aan ka gudubno in dadkeennu ay maalin walba u safraan, safarro dhaadheer u galaan, wixii yaraa ay hantida ay lahaayeen ay ku dhammeeyaan si ay ayaga checking isugu soo sameeyaan xataa. Waxaa la soo gaaray xilligii aan sidaan sheegay u fakeri lahayn sida bani aadamku u fakero, u noolaan lahayn sida bani aadamku u noolaado. Caqabadaha inaga hortaagan ee aan naqaano waxaa kow ka ah nabadgelyo xumada. Waxaan ku dadaalaynaa, ay xukuumaddu ku dadaalaysaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in laga baxo nabadgelyo xumo Ilaahay idankiis. Waxaan ku jirnaa dagaal, waxaana kula jirnaa kuwa dadka laaya, bani aadamka colka la'ah, nolosha colka la'ah dartood, nabadgelyo-aan darteed oy kuwaasi dhigteen isbaaro dadkeennu u baaba'ayaan. Waxaan ku jirnaa dagaal loo galay si loo ilaaliyo humanity-ga Iyo bani aadamnimo lagu ilaalinayo. Waxaan rajaynaya inaan ku guulaysan doonna haddii Ilaha idhaahdo.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray iibka qandaraas bixinta laamaha ammaanka oo wasaaradda maaliyaddu ay qabanayso sanadkii saddexaad. Fatxi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tartanka iibka qandaraasyada dowladda ee ku saabsan sahayda, gaar ahaan keenista raashinka aan bislayn iyo shidaalka loogu talagalay laamaha amniga Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi ayaa sheegay in ay muhiim tahay horumarinta hanaanka iibka qandaraasyada dowladda si dadweynaha Soomaaliyeed ay u wada gaarto qandaraasyada dowladda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay muujinayso xoojinta iyo kor u qaadidda hanaanka daahfurnaanta qandaraasyada dowladda iyo isla xisaabtanka, taas oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha dalka.
Qandaraasku waa adeegii dowladda oo ay siinayso dadkeegii inay fuliyaan, taas weeye oo loo wareejinayo shacabka, loo wareejinayo ku qotonta cashuurta aynu qaadno, aynu dadkeenna ka qaadno ku qotonta. Sidaad ula socotaan, miisaaniyadda dowladdu waxay saldhig u ah oo muxuu ahaaye ay ka kacdahay waxa weeye hadba inta muwaadiniinteedii iyo muxuu ahaaye shacabkeedu ay cashuur bixiyaan, xajmigeedu intaasuu leekaana. Idinkaa bixiyey, in badanoo idinka midaa bixisay, in badanoo ay nala joogin baa bixisay, ummadda Soomaaliyeed baa bixisay ee shaqaysata ama ganacsi ama muxuu ahaaye iskood u shaqaysta, taasaa bixisay. Miisaaniyad dowladeed bay noqotaa markaa. Miisaaniyadda dowladda ee sanadlaha ayay gashaa. Waxaa markaa si loo maamulo si wanaagsan oo hufnaan leh, waxay ku bixisaa xukuumaddu inay muxuu ahaa qandaraasyo ku bixiso kharashkii ay muxuu ahaa iyo adeeggii ummaddeeda ay u fidin lahayd, oo ugu horeeyo adeegga amniga, adeegga difaaca, adeegga muxuu ahaayey ilaalinta muxuu ahaay nabadgelyada muxuu ahaa ugu horeeyo. Waa adeeg weeye. Markii miisaaniyaddeennu korodho, waxaa sii kordhi doona adeegyada sidaa loo bixinayo, oo adeegga caafimaadka yeelan doona, oo adeegga waxbarashada yeelan doona, oo muxuu ahaay horumarka iyo dhismaha yeelan doona, oo markaasi aad idinku qaybo badan aad muxuu ahaa ka qaybgeli doontaan. Hadba awooddeenna dhaqaale intay la eg tahay ayay markaasi qandaraasyadeenniyo waxaan samaynaynaana ee shacabku ay fulin doonaana ay u badan doonaan. Marka waxay ka turjumaysaa in sidaan muxuu u rabno daahfurnaan, wax hufan oo la wada arkayo inaan muxuu ahaaye runtii aan muxuu ahaaye aan ugu shaqayno, tusno muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wixii aanu ka soo ururnay waa kaa adeegiisii, ciddii qaadanaysay, ciddii fulinaysay, ciddii muxuu ahaa dhammaantood soo hor joogaan.
Si kor loogu qaado daahfurnaanta qandaraasyada dowladda, waxaa dhowaan hab casri ah loo sameeyey nidaamka iibka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo dhowaan furmi doono. Wasiir Cilmi ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay xoojinta nidaamka iyo habka wax iibsiga.
Qandaraasyada waxaanu u kobcinaynaa inaynu ka dhigno muxuu ahaaye one step shop, inaad muxuu ahaaye noqdo meeshaad joogto inaad ku buuxsan karto wax alla wixii lagaa rabay oo dhan, adigoo laptopkaaga ama kombyuutarkaaga fadhiya, inaad wax kasta oo shuruudoo lagaa baahnaa aad halkaa ka qiyaasan karto, halkaana ka apply garayn karto, adoo debad jooga, adigoo guda jooga, adigoo meeshaad doonta jooga, adoo gurigaaga iska jooga inaad samaysan karto. Marka portal, procurement portal ayaanu dhowaan isagana shaacin doonaa oo muxuu ahaaye noqon doona online noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa uu sahlidda adeega bulshada aan u qabanayno ayay muxuu ahay runtii ay ka mid tahay inay moogtay sida loo soo apply garanayo. Dabcan tababaray u baahan tahay. Waxaanu markaa dhisi doonaa iyadana hay'addii iibka iyo qandaraasyada qarankaanu dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyaduna bixin doonta wixii siyaasad iyo muxuu ahaay regulations iyo shuruuc loo baahan yahay oo dhan iyaduna dadka ku tababari.
Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in dowladdiisu dhisayso 100 dhaam oo dheeri ah si loo adkeeyo sugnaanta dhinaca cuntada. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey intii lagu jiray xuska sanad guurada dalka Kenya oo maanta qabsoontay. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhisi doonto 100 biyo xireen si kor loogu qaado sugnaanta cunnada ee dalka. Hadalkan madaxweynuhu waxa uu ka sheegay maruu maanta magaalada tan Nairobi uu kaga qayb galay Xuska sanad guurada 59aad ee markii Kenya ay qaadatay xorriyadda ka soo wareegatay sanadkii 1963kii oo Kenya xorriyaddeeda ay ka qaadatay dalka Ingiriiska. Maalintan oo Kenya ah maalin weyn dalka oo dhan laga xuso loona yaqaano Jamhuuri Day, ayaa madaxweynaha dalku sheegay inay muhiim tahay in la isku tiirsanaado si loo gaaro horumar, loogana fogaado, buu yidhi, wax walba oo wax u dhimaya jiritaanka Kenya. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in biyo xireennadu ay wax badan ka qabanayaan abaaraha ba'an ee saameeyey qaar ka mid ah ismaamulada dalka. Dr Ruto ayaa dhanka kala sheegay in dowladdu ay sare u qaadayso wax soo saarka beeralayda dalka si kor loogu qaado hal abuurkooda, iyagoo lagu taageerayo bacrimin qiimaheedu jaban yahay. Waxaana madaxweynuhu uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u sheego Kenyaanka inaan wax ka qabanayno qiimaha sare ee nolosha, innagoo adeegsanayna saddex weji oo kale ah: dhiirigelinta beeralayda, islamarkaana ay helaan, buu yidhi, bacrimin jaban, soo dejinta noocyo kala duwan oo cunto ah, iyo la shaqaynta ganacsiga gaarka loo leeyahay oo la xoojiyo," ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto. Madaxweynaha dalka ayaa ka hadlay bilicda caasimadda dalka ee Nairobi, waxaana uu sheegay in la shaqayn doonaan dowladda ismaamulka Nairobi si geeda cagaaran loogu beero caasimadda. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in isaga iyo guddoomiyaha dowlad deegaanka Nairobi Johnson Sakaja ay ku heshiiyeen in la shaqaalaysiiyo 11,000 oo dhalinyaro ah si ay u abuuraan geedo cagaaran oo qurxinaya caasimadda waddanka. Madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa mucaaradka u sheegay inay xaq u leeyihiin in aragti ka duwan ay la yimaadaan dowladda, balse fadqalalada ammaanka wax u dhimaya aysan ahayn mucaaradnimada toosan.
Isla maalinta xuska kasoo wareegtay xorriyadda dalka Kenya ayaynu ku jirnaaye, maamulada Mandheere iyo Wajeer ayaa saas oo kale looga xusay. Wariyaasheena Buulow iyo Shaafici ayaa warbixinadan noo soo kala diray.
Maanta oo kale waxay maalin weyn u tahay guud ahaan muwaadiniinta Kenyaanka. Shacabka ismaamulka Mandheera ayaa maanta ku biiray Kenyaanka kale ee waddanka, kuwaas oo maanta si weyn u xusay xuska maalinka xorriyadda ee loo yaqaano Jamhuuri Day oo laga joogo 59 sano. Garoonka weyn ee Moi Stadium waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan shacab ah oo reer Mandheera, kuwaas oo maanta muujiyey dareenkooda xorriyadeed ee guumaystihii Ingiriiska. Ciidamada baambeyda dowladda ismaamulka Mandheera ayaa soo bandhigay bandhiga cajiiba. Ardayda dugsiyada iyagu qudhoodan muujiyey ka qaybgalka xuskani.
Mandera County tena.
Mida sidaasi kooxaha hidaha dhaqanka ayaa soo bandhigay waxyaabo cajiib ah. Munaasabadda Jamhuuri Day ee maanta ayaa waxaa ka soo qaybgalay barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khalif, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha hoose ee dowladda Mandheera, qaybaha kala duwan ee dadweynaha ismaamulka Mandheera. Barasaabka ismaamulka Mandheera oo ka hadlay munaasabadda xuska xorriyadda Jamhuuri Day waxa uu dadweynaha ismaamulka Mandheera u sheegay inay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ka jira ismaamulka Mandheera, wuxuuna shaaciyey in guud ahaan dugsiyada sare ismaamulka Mandheera lagu baran doono si bilaasha wixii ka dambeeya bilowga bisha Janwari.
Odayaashii iyo dhalinyarada waxay ka hadleen inay jirto dhibaato fara badan oo magaaladan iyo meel kale oo countiga ayna taallo. Horta waxaa dhibaatada naga qaadi karaa un inaan Ilaahay u noqono oo aan tooba keenno, maadaama dowladda countiga ha noqoto ama national government ha noqoto, waxay qaban tahay waa iska yarta. Marka waxay keli oo na badbaadinayo waxaa waaye waa inaan Ilaahay u noqono, aan tooba keenno, Ilaahay aan ku cararno, aan roob doonno waaye. Insha Allahu waxaan rajo qabnaa Ilaahay inuu naxariistiis na siiyo. Arrimihii school fees waa la socotiin. Waqtiga electionkii intaanan joognay, intaanan istaagay, waxaan idin ballan ka qaaday insha Allahu January marka la gaaro dowladda Korbes inay bixin doonto school fees. Kinahay waxaa waaye reer Mandheera haddaan nahay, dadkii sabool oo nalala nool uma naxariisno. Raashinka haddaa la bixiyo, dadkii oo qabaa booba. Waad la socotiin raashinka markaan bixinayn, dhalinyaro iyo dad kale oo coog leh raashinka dadka boobayaan.
Taasna waa ran oo nasiib darro waaye. Waktiga xun aan joognaa waa waktigana laga rabo inaan waxaan haysanno aan u deeqno dadka jiraankayna.
Saakow Buule, Shakaal TV, ismaamulka Mandheera.
Iyadoo guud ahaan dalkani Kenya maanta looga dabaaldegaya xuska 59 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay Kenya xornimada ka qaadatay waddanka Britain oo ku beegneed 12-kii bishii Disembar sanadkii 1963-kii, ayaa ismaamulka Wajeer xuska maalintani lagu qabtay. Qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay ee shacabka reer guuraaga ugu baaqay inay baadka iyo biyaha wadaagaan.
Jira in weli abaartii welina hayso haddii reer Wajeer u nahay, meelo ay goobo ay roob ka da'eenna way jiraan, laakiin roobkii kuma filna bulshadii. Waxaa jira isku guur badan, fara badan. Dadka waxaan u malaynaya badankoodina Wajeer South la aaday. Marka waxaan leenahay meesh allaale meeshuu roob ka da'ayba in aan is soo dhoweyno, biyo iyo baad ciddii haysa inta kale ay taageerto.
Aad baan arrimahan ammaanka ugu shaqaynaa. Ani saa u ogtihiin waxaan ku jiraa committeeda security, sooma? Walaalayaal, waxaan rabaa dadkii guuraayda oo abaarta ka carareen, dadkii u guureen iyo dadkii loo guuray, waxaan rabnaa si fiican oo walaaltinimo oo muslimnimo inay iskula dhaqaan.
Barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa ka hadlay cudurka daacuunka ee ka dilaacay qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer.
Biyo madow hal qof waa la tuumiyo makoroorna waa lasoo sii daayay, istaalkaa la geeyay, waa la daaway, waa lasoo sii daayay. Qof kale hadda magaaladan dhexdeeda laguma helin, laakiin biyo madow dad badan ayaa cudurka lagu helay. Tiimka caafimaadka meesha way jiraan, way sameeyeen tendhooyinkii karantiinka ahaa, way dadaali hayaan, laakiin waxaan leenahay dadkii ayagana biyaha iska burisiyaano, gacmahana saabuun ha lagu dhaqdo markii musqusha laga soo baxa iyo markii cuntada la karinaayo iyo markii cuntada la cunaayo, saabuun gacmaha lagu dhaqdo. Cudurkan deriska countiga deriska muddo dheer ku jiray iyo meelo Nairobi ah, magaalada ugu xun cudurka inuu soo gala Kenya waa magaalada Wajeer. Waana ogsoontihiin sababteeda. Waxyaabaha aan rabna inaan ugu shaqayna sewage-kana waa arrimahan oo musqulahana sidaa wa. Waayo hadda wasaqda magaalada Wajeer 80% waxaa lagu duugaa musqusha banaankeeda, waad ogsoontihiin, musqusha gadaasheeda wixii biyaha galaa. Marka barnaamijyaha aan wadna oo rabna maaragtay inaan ku bedelna saayide, oon plastic magaalada ugu qaadno, oon wasaqda kale aan ku shiidno, waxaan rabnaa in magaaladan nadaafadeeda ay noqoto tu wanaagsan oon looga cabsi qabin maanta waxyaabahan daacuunka iyo waxyaaba.
Axmed Shaafacanko, Shakaal TV, ismaamulka Wajeer.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan baryahan uga socday wasaaradda caafimaadka iyo weliba hay-adda UNDP. Khadar Kaafi ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Shirkan oo labadii maalmood ee u dambeeyey si xidhiidha uga soconayay gudaha magaalada Hargeysa, isla markaana u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, ayaa intii uu socday waxaa si gaara tooshka loogu ifiyey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhan ka dhaxaysa. Si gaara waxaa loo soo hadal qaaday abaaraha dabada dheeraaday iyo u gargaaridda hooyada iyo dhallaanka. Xasan Maxamed Gaafadhi, wasiirka caafimaadka Somaliland, Fayse Ibraahim, madaxa hay'addaasi, iyo Axmed Yuusuf Mixile oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Shirkeennu waxa uu daaranaa inaynu ka wada hadallo oo aynu isla eegno waxqabadkii wixii inoo qabsoomay sanadkii 2022-kii, dhammaan shaqooyinka aynu wada fulinay, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin.
Labadan cisho waxay ahaayeen laba cisho oo aada u muhiim ah. Sidaynu shalayba taataabanay, waxay jirtay muddadii intii COVIDku in ay gap ina galay in maxay ahayd reviewga ama planningka si joogto ah oo weliba ah Maxay ahayday, iyadoo la wada joogo physical ah aynu u qabsano shirarkaas ayaa, maxay ahayday, inagu keentay saameyn. Laakiin markasta inagoo wada shaqaynayna ayaynu dardargelin jirnay shaqada iyo hawsha aynu wadno. Sanadkanuna waa sanad leh, maxay ahayday, mudnaantiisa iyo tixgelintiisa, sababtoo ah maadaama ay maaragta arrimo soo noqnoqday oo ay ka mid yihiin abaaruhu iyo humanitarian, maxay, situationka waddanka ka jira, in, maxay, si gaara loogu qorsheeyo ama loogu fiirsado u baahnaa, maxay ahayday, iyadoo sidoo kale aynu u baahnayn inaynu maaragta hoos ugu dhaadhacno shaqada aynu qabanno, inagoo eegayna maxaa inaga horyimi caqabado, maxaa aynu ka guuleysanay, maxaa inoo qorshaysan inaynu kobcino ama kordhino ama aynu, maxay ahayday, xoojino shaqada aynu qabanaynay. Run ahaan shaqo badan UNFPA, shalayna waan idiin sheegay, waxaan ku yidhi one of the smallest agencies baanu nahay in UN, haddana alxamdulilah saameyntu aad ayay u fiican tahay as an agency. Mandate-kayagu, maxay ahayday, waa sexual reproductive rights of women and girls. Sidoo kalena, maxay, waxay ku tiirsan tahay afar pillars oo aad u waaweyn oo muhiim ah. Afartaa pillar waxaa ka mid ah, maxay ahayday, maternal sexual reproductive healthka, maternal child healthka componentka aad loo sii eegayo, hooyada iyo dhallaanka. Laakiin within hooyada iyo dhallaanka waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn aan qabanno waxa weeyaan tababarka iyo kobcinta, maxay ahayday, xirfadlayaasha oo umulisooyinka ee dumarka u adeegaya, u shaqeynaya.
Sanadla ah sanadkan 2022-ka xawlihii yiilay, wixii ka qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, sababaha ay u qabsoomi waayeen, dariiqa looga gudbi doono iyo waxa sanadka cusubee 2023-ka ay tahay wasaaraddu inay qabato. Mar walba waa inaad mudnaantaada ku saxdaa awooddaadu waxay tahay si aanay kaaga lumin meesha aad higsanaysaa. Waa inaad iska ilaalisaa inay carqalado badan oo dib kuu riixa ay ka hor yimaadaan.
Midowga Yurub ayaa sheegay inay baadhitaan ku wadaan dowlad Carbeed oo ay sheegeen inay lacaga ku bixisay go'aanada uu gaadho ururka Midowga Yurub. Maxamed Baashe Khaliif ayaa ka warramaya.
Fadeexaddii musuq maasuq ee taariikhda ugu weyneyd ayaa dul hoganaysa Baarlamaanka Midowga Yurub. Garsoore u dhashay waddanka Belgium ayaa dacwad ku soo oogay afar qof oo lagu eedeeyay inay lacago iyo hadiyada ka heleen dowlad ka tirsan Khaliijka Carabta si ay saameyn ugu yeeshaan go'aanada Baarlamaanka Midowga Yurub, taasoo halis gelinaysa kalsoonida Baarlamaanka Midowga Yurub. Dacwad oogayaasha ayaa baaray 16 guri, waxayna qabteen 600,000 yuuro oo u dhiganta 631,800 oo dollarka Maraykanka magaalada Brussels, taasoo qayb ka ah baaritaanka lacagaha la dhaqay iyo musuq maasuqa. Lix qof ayaa markii hore la xiray, afar ayaa lagu soo oogay, laba kalena waa la sii daayey. Sida ay dacwad oogayaashu sheegeenna, hadal ay soo saareen ma aysan magacaabin mid ka mid ah dadka ku lugta leh arrintaasi. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in muddo bil ah ay ka shakiyeen in dal ka tirsan Khaliijka Carabta uu isku dayayo inuu saameyn ku yeesho go'aanada Baarlamaanka Midowga Yurub ee xaruntiisu ay tahay magaalada Brussels. Sida warbaahinno kala duwan ay sheegeen, dowladda Qatar ayaa xudun u ah eedeymaha loo jeedinayo. Sarkaal ka tirsan Qatar ayaa sheegay in waddanku si cad u diidayo isku day kasta oo lagu xagjirinayo eedeymaha dhaqamada xun ee ay sheegayaan. Guddoomiyaha dhaqaalaha Midowga Yurub Paolo Gentiloni ayaa u sheegay telefishinka Rai 3 ee Talyaaniga in kiiskaasi uu yahay mid aada u daran. Haddii la xaqiijiyo inuu qof lacag qaatay si uu isku dayo inuu saameyn ugu yeesho ra'yiga baarlamaanka Yurub, waxay dhab ahaantii noqon doontaa, buu yidhi, mid ka mid ah sheekooyinkii ugu caansanaa ee musuq maasuqa sannadihii la soo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland Simon Coveney ayaa Isniinta maanta sheegay in warkaasi uu yahay mid waxyeello geysanaya, waxaana uu yidhi: "Tani waa fadeexad u baahan inaan soo bandhigno runta arrintaa oo ku xeeran si aan u hubinno," buu yidhi, "inaysan mar kale dhicin," ayuu u sheegay wariyaasha ku sugan Brussels wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ireland. Kalsoonida Midowga Yurub ayaa halis ku jirta, waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka oo isaguna warbaahinta la hadlay maanta oo Isniina. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa sheegay in dhammaadka toddobaadkan ay hakiyeen awoodaha iyo waajibaadka mid ka mid ah ku-xigeenada hantiwadaagga Griiga Eva Kaili ninka la yidhaahdo, iyadoo la tix raacaya baaritaanka Biljam ka bilaabmay ee xubnahan lagu sameynayo.
Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan u codeeyo hindise lagu kordhinayo socdaalka bilaa fiisaha ah ee Midowga Yurub ay ku tegi karaan muwaadiniinta dalalka Kuwait, Qatar, Cumaan iyo Ecuador. Xildhibaanada ayaa qaar waxay soo jeediyeen in doodaasi iyo codeyntaasi dib loo dhigo inta fadeexadan laga gungaarayo.
Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa daaha ka qaaday caruurta lagu dilay, lagu dhaawacay, laguna askareeyey dalka Yemen intii ay ka socdeen dagaaladu. Tirada caruurta ku waxyeelowday dagaalka Yemen ayaa gaadhay 11,000, 3,700 ayaa ku dhintay colaadda, halka 4,000 oo caruura la askareeyey, sida lagu sheegay tiro koob ay soo saartay Qaramada Midoobay maanta oo Isniina. Kadib 8 sano oo colaad oo u dhexaysay kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda ka mid a dalalka ugu saboolsan Jasiiradda Carabta ayaa wajahaya xaalad bini-aadanimo tii ugu xumayd caalamka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan daryeelka caruurta ee UNICEF ayaa xaqiijisay in caruurtu yihiin kuwa ugu badan ee ay dhibaatadu soo gaadho. Caruurtu waxay la halgamayaan noloshooda, kumanaan ayaa naftooda ku waayey, boqolaal kun oo kalena waxa ay weli halis ugu jiraan inay dhintaan, ayay tidhi Catherine Russell oo ah madaxa fulinta ee UNICEF kadib booqashadii ay ku tagtay Yemen bishan. Tirooyinka lasoo bandhigay waa kuwa ay Qaramada Midoobay xaqiijisay, balse tirada dhabta ah waxay u badan tahay inaan ilaa iyo imika la garanayn, sida lagu sheegay warbixin ay Qaramada Midoobay u gudbisay Golaha Ammaanka. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay hayaan liiska 1,400 oo caruura oo da-doodu u dhaxayso 10 ilaa iyo 17, kuwaasay Xuutiyiintu askareeyeen kuna dhintay dagaalkii 2020-kii. Ku dhowaad 8 sano, in ka badan 23.4 milyan oo qof oo ay ku jiraan 12 milyan oo caruura ayaa u baahan gaar bini aadanimo iyo ilaalin. Waxaa lagu qiyaasaa in ilaa iyo 2.2 milyan oo caruura oo Yeman ku nool oo ay haysato nafaqa xumo ba'an ka Yeman. Waxaa ka taagan dhibaato dhanka waxbarashada ah, iyada oo 2 milyan oo caruura ay waxbarasho la-aan yihiin. UNICEF ayaa sheegaysa inay si deg dega ugu baahan tahay 484 milyan si ay wax uga qabato dhibaatooyinka bini aadanimo ee 2023-ka, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay. Xog cusub oo dhinaca militariga ayaa muujinaysa in wadamada Ruushka iyo Iiraan ay aada isugu soo dhawaadeen marka la eego iskaashiga dhinaca militariga. Baryihii u dambeeyey, wadamada reer galbeedka ayaa Iiraan ku eedeynayay in ay ka caawineyso Ruushka dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine, waxayna sheegeen inay u dirtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa soo xoogeysanaya iskaashiga militariga ee ka dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Xogaha ayaa sheegaya in Tahraan laga yaabo inay hesho diyaaradaha casriga ee Ruushka ee Sukhoi 35, taa beddelkeedana Iiraan ay Ruushka u dhoofiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada balastiga. Sida laga soo xigtay saraakiil Maraykana, duuliyaasha Iiraan ayaa tababar ku saabsan diyaaradahan ku qaatay dalka Ruushka gugan. Dhoolatuskan ayaa qayb ka ah waxaa Maraykanku ku tilmaamay mid aan horey loo arag oo taageero military iyo mid kale oo dhanka tiknolojiyadda oo ku qulqulaya Moscow ilaa iyo Dahraan. La eego kuwa jaarka sida fiican u hubaysan, gaar ahaan wadamada Khaliijka, Israel iyo Turkiga, Iiraan ma gasho tartan dhankaas hubka noocaas oo kale ah, laakiin waxay diiradda saartaa hubka kala duwan ee ka hortaga sida gantaalada balastiga iyo weliba adeegsiga maleeshiyaadka Shiicada, weerarada ciidamada badda iyo kuwii u dambeeyey ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay u dhoofisay dalka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska Sukhoi 35 ee Iiraan ayaa laga yaabaa inuu qeyb ka yahay iskuday muhiima oo lagu casriyeynayo ciidamada militariga ee dalkaasi oo taageero ka helaya Ruushka. Genaraal Hamid Fohadi oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada cirka Iiraan ayaa qirtay in dalkiisu uu wadahadal la leeyahay Ruushka ku saabsan iibsashada diyaaradaha cusub ee dagaalka. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa muhiimad gaara u leh Moscow, iyadoo ay sii dheer tahay inay yihiin kuwo rakhiisa, sidaasna ay u yareynayaan isticmaalka rasaasta iyo weliba gantaalada qaaliga ah iyo weliba tiknolojiyada, kuwaasoo la aaminsan yahay inay Moscow xilligan gabaabsi ku yihiin. Iiraan ayaa berihii u dambeeyey wadamada reer galbeedku ku eedeynayeen inay diyaaradahan duuliyaha lahayn ku taageertay Ruushka.
Kuwaasoo burbur u geystay kaabayaasha dhinaca laydhka ee dalka Ukraine. Aan dib idinku celiyo qodobadii warka ugu waaweynaa. Maxkamadda gobolka Faafan ayaa dil toogashaha ku xukuntay askarigii dilay xildhibaanad Juwayriya. Qaramada Midoobay ayaa daaha ka qaaday tirada caruurta sii kordhaysa ee lagu dilay dagaalada Yeman. Midowda Yurub ayaa dowladda Carbeed ku eedeeyey inay isku dayday inay saameyn ku yeelato go'aanada ururka. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan warkii habeenimo. Intaynu dib kulmayno, sidaas iyo amaano Allah.